Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliinta u dhexeeya. Shan qodob oo muhiim ah oo wararka ugu waaweyn haatan ayaanu idinla wadaagaynaa. Waxaa shantaas qodob ka mid ah ama ugu weynaan idhaahdee, ururka Xamaas madax ka socota oo kuwa ugu sarreeya ah ayaa magaala madaxda dalka Ruushka ka degtay Moscow. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Waxaynu eegaynaa waxa ay la tageen iyo sida ay usoo bandhigeen kiiskooda iyo waxa ay kala kulmeen dowladda Ruushka. Arrintaas ayaanu eegi doonaa iyo dhowr qodob oo kale oo ay ka mid yihiin kooxda Celtic oo kubadda cagta ah ayadoo martigelinaysa habeenkii xalayta ahaa koox Isbaanisha ayaa waxaa isbartiibadii qabsaday ama garoonkii kubadda cagta lagu ciyaarayay calanka reer Falastiin ayaa lasoo bandhigay. Waxaa daawada xusid mudan, muuqaaladan arkaysa waa kuwii laga soo qaaday weeye. Waa garoonka kubadda cagta ee Celtic Park la yidhaahday caanka ah ayaa lagu ciyaarayay. Kooxda intaan ciyaartu aysan bilaabanin ayaa loo sheegay, taageerayaasha kooxda ayaa loo sheegay in ay labada kooxood ciyaaraya labaduba ay xiran doonaan calaamad halkan ku xiran doonaan dadkii labada dhinacba ka dhintay lagu matalaya, laakiin aan la ogolayn calan ama boorar in lasoo qaato cid lagu taageerayo. Hase yeeshee taageerayaashii ayaa ooda jabsaday, arrintaasna diiday, waxaana isqabsaday daqiiqad gudaheed. Jawigii oo dhan baa isbedelay markay calamadoodii lasoo baxeen, lana celin kari waayey. Inaba arrin caadiya ma aysan ahayn ayaa leeyahay. Waa arrin dadka Falastiiniyiinta iyo dadka taageeraba ay aad iyo aad uga farxeen. Kooxdaana hore ayay caan ugu ahayd. Waxaa xasuustaan 2021-kii, waxaa xasuustaan 2016-kii, sidaan oo kale ayay calanka Falastiin ugu soo bandhigeen garoomada taageerayaashu ay ciyaaraha ku daawanayeen. Muuqaalka kaloo jeclaan la wadaagnay ee ku saabsan dagaalkan Falastiin ku saabsan, daawadayaal, idinkoo nala wadaagi doona meesha aad nagala socotaan.
جوالك يا حسن بينفعش هذا.
افتحها افتحها.
الله ونعم الوكيل.
Hagaag daawadayaal, waa wariye u shaqeeyay idaacadda Aljaziira aad arkayseen maalmihii lasoo dhaafay, qeybteeda afka Carabiga ku hadasha. Waail baa la yidhaahdaa. Isagoo shaqadiisii ku guda jira ayaa waxaa loo soo sheegay xaaskiisii, wiilkiisii, gabar yaruu dhalay iyo miduu awoowo u yahay intuba in markaas madfac ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo rideen ay markaas ay galaafteen, kulligoodna meesha ay ku dhinteen. Sawirada aynu ka hayno ayagoo janaase lagu tukanayo oo isagu janaasada dadka ku tukanaya ka mid yahay, imaam uu ka mid yahay, kuwa halkaa laga soo dayn kara malahan. Waa kuwa xanuun iyo argagaxla weeyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan markii la weydiiyey waxa uu yidhi, "Sidee u aragtaa xaaladda kugu dhacday?" Waxa uu yidhi, "Waxaan la qabaa dhibaatada shacabka reer Falastiin ee dhiigooda uu qubanayo." Waxaana la weydiiyey in si gaara isaga loo bartilmaameysaday maadaama uu warinayey warar markaas uu goobjoog u yahay oo goobaha uu joogay uu ka dhacayay uu warinayay. Wuxuu yidhi, "Waa argoosi, laakiin intaan dhinacayga dhulka ka sarreeyo lagama yaabo inaanan xaqiiqada soo tabinin." Waa soo hadalka u dhigay. Saaxiibayaal, arrin aad iyo aad murugadeeda ula weeye iyo xanuunkeeda. Qoyskiisii oo dhan ayaa la baabi'iyey, completely way baabi'een, xaaskii, caruurtii, laba wiil iyo gabar iyo mid awow yahay. Xataa qoyskiisa qaybihiisa kala duwan ayaa markaad akhrida reportka laga qoray oo argagixiisa wata ayaa loogaga warramayaa sida marka dhaawaca iyo dhimashadu ay usoo gaareen iyo dhibaatada kala duwan ninkan qoyskiisa. Mar kale bal muuqaalkiisa aan idin tuso siduu ninkaas u qiiraysan yahay, uu xanuunsan yahay. Booskiisa inaad gashid isku dayo qofkaas adiga uu yahay.
جوالك يا حسن بينفعش هذا.
افتحها افتحها.
الله ونعم الوكيل.
Hagaag, waa maqlaysaan, xasbuna Allah wanicma alwakiil ayuu qof gadaal ka leeyahay. Waadna arkaysaan ilmada ayuu ceshan kari laayahay, xanuunka haya.
Marka loo soo sheegay reerkiisii oo meeshii hore kasoo raray ay joogaan oo meel la yiri, siday warbixintu ay sheegayso, waa aamin, ayaa haddana reerkiisii oo dhan markaas lagu baabi'iyey. Waa hagaag. Qodobka kale oona jecelahay inaan gudubno ee saddexaad ee mawduuceena ku saabsan, idaacadda TRT ee Turkish Radio and Television ayaa waxa ay sheegtay in 50 ka mid ah dadkii Xamaas ay markaas qabsadeen in ay markaas iyagu Israa'iiliyiintu weerarada ay cirka ay geysanayeen lagu dilay. 50 ka mida weeye. Dadka dunida jooga waxay isweydiin, hadalkan waxaan kasoo xiganay TRT, saad aragtaanba TRT World ayaanu kasoo xiganay. Dadka caalamka jooga waxay isleeyihin haddii Israa'iiliyiintu ay isweydiinayaan, qaar badan oo ka mid ah, haddii Israa'iiliyiintu ay doonayaan dadkii laga afduubtay inay soo ceshtaan, maxay madaafiicdan daba joogga ay la dhacayaan? Waxaana xusid mudan in ka badan 7000 oo qof in ay ciidamada Israa'iiliyiintu intay diyaaradaha ku garaacayeen 7dii bishii wixii ka dambeeyey marinka Gaza ay ku dhinteen. 3000 oo ka mid ah carruur weeyaan. Sawiro, 3000 oo ka mid ah dadkaas waa carruur weeyaan. Haddana caalamku ilaa iyo haatan, gaar ahaan wadamada waaweyn, waxaa laga la'yahay inay yidhaahdaan xabad joojin ayaan u baahannahay right now si dadka loo badbaadsho. Dadka maqan ee la baadigoobayo dadkan ayaa ka mid ah ee Israa'iiliyiinta ah ee markaas ay ururka Xamaas gacanta ku dhigeen. Waxayna isugu jiraan baa leeyahay dad raqdooda iyo ruuxdoodaba lala-yahay, qaar gacan Falastiiniintu ay haystaan iyo qaar aan weli la xaqiijinin meel ay ku sugan tihiin raqdooda iyo ruuxdoodiiba, oo markaas loo badinayo ama inay dhinteen ama weli Xamaas ay haystaan. Dad kala duwan ayaa dabcan ku jira. Waa hagaag, saaxiibayaal, qodobkeena kale ayaan u gudbaynaa aadka u weyn ee culayskiisa leh. Ururka Xamaas ayaa waxa ay madaxdooda ugu sarreysa waxay ka degatay, sidaad arkaysaanba, Moscow. Ninkan waa Ismaaciil Haniye oo si fiican u taqaanaan ayaa ka mid ah dadka halkaa tegey ee ka degtay, sida warbaahinta ay tabinayso, iyo weliba madax kale oo sare ayaa ka mid ah. Haddaba su-aalaha isweydiintana waxay tahay, maxay la tageen ururka Xamaas madaxdoodu halkan laguna soo dhoweeya? Reer galbeedku sidee uga jawaabeen arrintan? Arrintan ayaa aad usii kala fogeynaysa ayaa leeyahay Ruushka iyo weliba wadamada reer galbeedkood markii horeba isku iyo Israa'iiliyiinta oo hore isugu wanaagsanaan jiray. Waxaad arkaysaan inay gacanta ku hayaan halkaas Masjid al Aqsa bay dadku yaqaanaan, laakiin xaqiiqatan Masjid al Aqsa ma ah, shuqulna kuma lahan. Hase yeeshee calaamadda kiniisadda crosska ayaa saaran, oo inay dadkaanu dad xadaarad leh oo diimo fara badan muddo dheer ay marti gelinayeen deegaamada Falastiiniyiintana, markaas ay ahayd meel civilization fara badan oo ka jiro ama xadaarad ay ka jirto, isla mar ahaantaasna ay geeyeen sawirkaas oo wada noolaanshaha iyo in dadku ay isogol yihiin markaas ay kusoo bandhigeen. Waxyaalaha kale oo halkaas ay la tageen waxaa ka mid ah qodobada ay goobta la tageen in ay jiraan dad oo ayada laftigooda markaas laga wada xaajoonayo sidii gacantooda loogu soo celin lahaa dadkaas hostageka ee ururka Xamaas ay haystaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli saan horeba idinkugu sheegay 7000 oo Falastiiniyiina ay dhinteen, meyd dhaawacuna aan haba yaraatee lasoo koobi karin, meesha dhinaca kale 1400 dhimashadu ay tahay, 250 qofna ilaa iyo haatan la laayahay dhinaca Israa'iiliyiinta. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ninkan ayaa gobolka Maine ka geystay dil toogasho ah. Waa nin askarta ka tirsanaa oo kuwa markaas tababarka gaarka qaba ah oo markaa tababari jiray laamaha ammaanka ee markaas firearmka loo yaqaano. Ninkaanu 18 qof ayuu dilay. Mar allaale iyo markii ay soo baxday inuu ninkaanu askarta ka tirsan yahay, reserve askarta waxa weeyaan ah kaydka ah ayuu ka tirsanaa, si gaarana u tababaran. Haatan waxaa la yidhi ninka 18-ka qof dilay maskaxda ayaa laga hayaa, oo markaas ninka odayga aho maskaxiyan ma ficilin, oo maalmihii lasoo dhaafay wuxuu maqlayay codad u sheegaya in markaas uu doonayo inuu dadka rasaas ku furo. Su-aal: ninkaanu haddii uu ahaan lahaa nin Muslim ama Islaam ama dalalka Muslimiinta kasoo jeeda, xaaladdu maxay ahaan lahayd? Ninkaan madaxa in laga hayaa la sheegay. Hadda kahor waxaa dhacday wiil yar oo caddaana inuu galay kiniisad dad madoowa ay wax ku caabudayeen, dabadeedna digadu ka dhigay. Markiiba saxaafaddu waxay tiri ninkaa odaygaa maskaxda laga hayay, keligii ayaa noolaa, xaalad adag buu kusoo koray, childhoodkiisi ayaa dhibaato loo geystay. Dad fara badan waxay isleeyihiin, "What is this double standards?"
Saaxiibayaal, shanta qodob baan jeclaysan inaan ka daba geeyo. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda, loo kala bixi maayo. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Marinka Gaza ka taagan, waxaan jecelnahay in ilbiriqsidii la socodsiina haddii Ilaah yidhaahdo. Waad mahadsantihiin.